Golaha guurtida, shirguddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha labada aqal, guddidii dhexdhexaadinta, sidaa guddoomiyuhu yidhi, waxa weeye wax walba waxaanu ka horraysiinanaa danta qaranka, iyadaa ka weyn wax kastoo jira, qof kar kastoo la naqay. Sidaa guddoomiyuhu yidhi, waxaan xeer ahayn iyo wax xeeraba iyo wax sharciga xeer beegtiba hadda dhexdhexaadinba iyo waa maslax ee guurtudu sharcigii ma ay marin, laakiin wax kasta ay tahay sidaas ayaanu ku aqbalnay. Waxa weeye waa odayaashayadii. Dhaqan waxaynu leenahay mar kasta oo khilaaf dhaco,
Hala dhegeysto, hala dhegeysto.
mar kastoo khilaaf dhaco, mar kastoo khilaaf dhaco, waxaa inoo soo gurmada odayaasha guurtida. Waa waxaynu leenahay dheernahay Soomaalida kale odayaasheenna oo wax kasta ay soo jeediyaan in la maqnaa ay dow tahay. Sidaa guddoomiyuhu yimi, waxa weeye wax colaadii ma jirto oo personala, waxa weeye un shaqada ayaa laysku qabtay, shaqadana waa layskuna qabanayaa, wixii wada shaqeeya waana isqabanayaan, waana la issaamaxayaa. Marka waxaan ku soo dhawaynayaa waxa weeye saamaxaadina waa aqbalnay, go'aankuna sidiisa baanuu qaadanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.